Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa caawa waxaa si aada loogu soo bandhigay buug uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay badi siyaasiyiinta iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, salaadiin, cuqaal iyo weliba sidoo kale wasiiro hore oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa sidoo kale munaasibadan ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horeyn, mid ka mid ah dadkii aadka u soo akhriyey buugga oo munaasibadan ka soo qayb galay ayaa wax badan ka tilmaamay qiimaha uu buuggani leeyahay iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka ku jira.
Buuggayna hor yaalla laakiin waa buug 341 bog ka kooban iyo 25 gogol xaad iyo gogol dhigba ah weyn. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 20 cutub, cutub walbana uu qayb noloshiisa ka mid ah iyo qaybo noloshiisa ka horreeyeyba uu kaga hadlayo.
Salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Wuxuu sheegay ninkaasi caawa mada la wada leeyahay. Anna in badan baad iga maqasheen anigoo leh Somaliland la wada leeyahay. Niyadeenna waxaa ku jirta 60 jir nin kasta weyn mooyaane ninka yidhi xukun aanu qaban karin.
Xirsi xog buu inala wadaagay oo buugga ku jirta oo ku duugan. Turjumaadda xogtaasi innaga inoo taallaa sidaynu u turjumanayno.
Saamaynta fara badan ee buugga ka muuqata, ma buuggaa leh mise magacaa leh mise ninka qoray Xirsi baa leh? Idinkay kolley idinkay idiin taallaa.
Qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo halkaasi iyaguna hadallo ka soo jeediyey waxay sheegeen shakhsiyadda wanaagsan ee uu leeyahay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagoona sheegay faa'iidada uu leeyahay buuggan iyo weliba sidoo kale faa'iidada ay leedahay in wax la qoro.
Soomaalida maqal Xirsi kaaraa jiray badan ma maqasheen horta. Waxaa isku soo beegmay isagoo wasiirka madaxtooyada iyo isagoo hadlaya oo le kaaray jiro, waxaa la yidhi wariyaa faan weyne, laakiin waxaa idin sheegaya horta kaarahaas ugu jiray. Waayo dee xilligii dagaalada socdeen bay ahaydoo aniguna xilligaa dee waa dhulka waan jooga oo dee warka waan hayaa. Intii xisbigu dhacayba malaa waraaqaha buugu ku fooraraan u malaynayaa 400 oo page hawl yar maaha.
Nin fahmo badan oo waxaanu aqoon markuu arko, haddaanu hore u arag, marka uu arko si degdega u fahmaa, oo dadka hibada u leh ayaan ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa howlkarnimo, waxaan ku aqaanaa hal abuur, waxaan ku aqaanaa nin damac badan oo labadaba positive iyo negative uga yeelataa. Ninku inuu damac yeeshana waa raganimo, waan ku aqaan. Waxaan ku aqaanaa Xirsi nin mabdi'iisa ku adag oo u go'a, oo waxaan ku taageerayaa Mukhtaar aragtida ahaa Xirsi meel unbuu maraa, laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Calibo ka mid iyo halkan taagnaa. Waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadii, erayga la yidhaahdo Axmed Siilaanyo dabadii, reerka iyo qaranka xaggaynu u hayaaminaynaa? Ma waxaynu u hayaaminaynaa bari mise galbeed mise koonfur iyo wixii la mid ah?
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey qoraaga buugga iyo weliba sidoo kale isagoona dhiirigeliyey bahda qoraalka iyo weliba sidoo kale inay dhalinyaradu ku dhiirato inay wax qorto.
Gobolka sugaysay waa intii horumarka qaranku runtii ku fadhiyey wey. Aad baan idinku bogaadinayaa inaydin xafladdan caawa ka soo qayb gasheen. Ma aha uun soo dhoweyn Xirsi iyo buugge, inaynu wax kala faa'iidaysano giddigeenba. In ninkii dadaalaa wax walba uu qabsan karaa. Qofkii dadaalaa, ne qof idhaa, qofkii dadaalaa wax walba waa qabsan karaa, guuluu gaadhi karaa. Dee ku dayda oo idinkuna balorta akhriya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah qoraaga buug oo isagu ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay Faa'iidooyinka ku jira buuggan iyo weliba sidoo kale ujeedooyinka uu qoray.
Ma muhiim maaha inaan wax walba aan ogahay sheego, laakiinse wixii suurtagal ahaa waan xusa. Ee wixii ama ay ii diidayso inaan asraarta dowladda ku tallaabsado ama dhaqanka iyo diintaydu ii diidayaan, hadalkeeda yani lasoo qaadi maayo, laakiinse wixii dadkuna wax ka faa'iidaya suurtagal ah in la xuso ayaan xusay. Waxaan si gaara runtii dhallinyarada halkan joogta faraha badan ugu xusaya inuu buugga markaad akhrido tiimka ugu badan ama yacni ujeedooyinka ugu badan uu dhiirigelin yahay oo dhiirigelinaya dhalinyarada. Wixii suurtagala, inkastay ahaayeen mawjad aada u weyn oo inta aan ka xusay ama ii suurto gashay inaan xusuus qorka ku qoro ama aan haleelaa culayskii saaraa darteed aanay 20% ama 10% ka ahayn, 20% aanay ka ahayn, haddana kuwaasuun baan xusay.
Waxaa iyaguna si gaara ula hadlay telefishinka Ariel dadkii ka soo qayb galay munaasibadan oo hadallo kooban ka yidhi buuggan la magac baxay Miyi ilaa Madaxtooyo oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Nin siyaasi oo dhallinyaro oo da'diisii ugu fiicnayd siyaasaddana ku jira iyo wakhtigiisii ugu fiicnaa inuu door muhiima oo qaraaya dadka la matelo waa muhiim. Marka waan ku bogaadinaynaa, waan baarigaynaa. Xirsi waxaan u aragnaa un nin dhallinyara oo siyaasiya oo karti iyo dhiirasho badan leh.
Waxaan u arkayaa wax wanaagsan oo qurux badan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hogaamiye ku dayasho leh, waa hogaamiye tusaale ugu ah dhallinyarada. Kolkaan waxaan u arkayaa dhidibadii dhallinyarada siyaasadda in jaanta la saaray.
Waa mid aad muhiima, waana ku hambaliyay Xirsi Cali Xaaji Cali, sababtoo ah ummaddu waxa ay dhaxasha waa qoraal. Ummaddeennuna oral society way badanta. Waa la yidhi inta laga gudbo in wax loo soo gudbiyo oo qofkii oo nool oo xaya inuu wax qoro oo isagu wixii uu goobjoog u ahaa uu qoro.
Waxaa xusid mudan in buuggan maalmihii u dambeeyey si aada loogaga hadlayey baraha bulshada iyo weliba sidoo kale sida uu u saameeyey bahda qoraalka iyo weliba sidoo kale saameynta uu buuggani ku yeeshay. Waxaa xusid mudan in buuggani uu ka duwanaaday dhammaan buugagii hore loo soo bandhigi jiray. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.